Oday dhaqameed inay iska bedeli karto, inay awood u leedahay uma maleeya halka la gaadhsiiyey ee uu talisku gaadhsiiyey amba dowladda Jabuuti ka dhisan halka ay gaadhsiisay Ciise. Maanta in oday dhaqameed la iska bedeli karo oo la ydhaho odaygan reerkayga ma matelay, odaygan baa matelaya la ydhaho, anigu uma arko. Oo waxa weye Ciise meel adag baa la gaadhsiiyey. Haddayse doonayaan inay bal istijaabiyaan, haba bedelaan oo odayo cusub ha lasoo xulo dee. Aad baan kuu salaamayaa, dad badan baa isoo qabale.
Hay istijaabiyaan.
Haa.
Hay waan ku salaamay.
Haye, aad iyo aad.
Istijaabiyaan oo caaqan maad aragtay kan ina Cumar baa sababtoo dhan isagaa wata, maad aragtay. Dee isagana ina maad aragtay horta haddii maanta la isku dayo waxa dad dadaal keeni weydi dee waxba kuga hagaagayaan.
Haye, Sahad Luula Daahir baan soo qabanay. Sahra Daahir.
Markaas dadaal baa la rabaa ee ha dadaalaan intay dadaali karayaan dadkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sahra Daahir, raalli noqo, waa kugu raagnay, bal kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawaay tolka ma fiicnid, ma wanaagsantiin gebigiinba inta meesha ku jirta waan wada salaamaya.
Waan fiicannahay, Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waan la socday. Anigu waxaan leeyahay, ma aragtay ayaan jirto Liyu Booliiskii durba waad aragteen wiilashoodii.
Waan ku soo qabanayaa, sug. Samir ha samir darnaan, qofkaasow samir darnaan, waan ku soo qabanayaa.
Wiilashoodii waa kuwii gabdhihii soo wada istaagay, mid walba mid calmatay ee tiri anugu inankaa baan doonayaa geesiga inaan guursado, gabdhaheena maxaa uga ba'ay? Iyaguna inay yidhahdeen geesiyadaa baan doonaynaa, naf u dhimanaya ee dhulkii jooga, in iyaguna saa ku daydaan oo yidhaahdeen annaguna waxaan ku xidhaynaa ma jirtee, wiilasheedaa dhimanaya, bal inuu Ilaahay wax ka reebo annaguna diyaar buu nahay. Taabaan ka doonaya gabdhuhuna inay yidhaahdeen, gabdhaha weliba city degan ee Ciise. Ta kalena waa arrin fiican oo waad aragteen, inagu keligeen maaha, Soomaalidu sideedaba sida aan qabiilku qabiil kaleba usoo gelin way isbaraan. Eeg, waxa fiican in wiilasha iyo gabdhaha WhatsApp iyo wax loo sameeyo, gabdhaha iyo wiilasha yara Ciise, si la isku baro, si ay halkaa iskaga bartaan, si ay isku guursadaan. Laakiin inagiibaa waxaan aaminsannahay Ciise baad ka baqanaysaa, maadaama waalidkiiba ka baqayo, dee ubadka isma baran karaa runtiina. Iminka in badan baa ka xishoonaysa Ciisaan.
Waa run.
Marka haddaad aduu magacaagii ka xishoonayso, ilmahaaga xaguu tegaya markaa? Laakiin haddaad ku faanayso od aaminsan tahay ilmahaagii hoggaan baad u taha, uu ku daba raacayo, soo ma? Marka waxa fiican inaa inagu isku imika adiga Sweden baad joogtiin, wixii Sweden jooga oo kale isla magaalo degan inay isbaraan dhalinta Ciise, wiilasha iyo gabdhaha, iyo sheekaystaan, si ay isku guursadaan, halkaasay ka bilaabmaysaa, soo ma? Marka waa ina saasoo kale la sameeyo inaadeer. Ta kalena waxa keliyaad ku arki kartaa ina Cumar iyo Ilaah u naxariista Xasan Guuled Abtidoon different heera u dhexeeyo madarkaysa, soo ma fahamsa? Horta calaf waa sidiisa, agin calaf waa sidiisa, wax Ilaahay qoro weeyaan. Laakiin Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal, aniguna aan kula qabto, soo ma? Laakiin haddaan inagu actionkii keenno inaadeer oo inagu wixii bilowno, way inoo hagaagaysaa. Ta kalena waa runteeda inantaa saameye, waa runteeda. Koley anigu dumar waaweyn baa nahay, gabdhaha Ciise waxaan leeyahay maa ragga u sida af afar guursadaan, sababta oo kuwa maalin kasta iyagaa dhammaanaya, dumarku ma dhammaanaya, waa rag waxa dhammaanaya. Maalin kasta waxa la dhamaynaya waa rag, waa dhalinyaro Ciise weliba, ma garan? Marka ragga waxaan leeyahay, dumarka oo ha iga xanaaqine, imika waan sii soconaaye, u fasaxa inay afar afar iska guursadaan, oo weliba adigana shuruudda lagugu xidhayo, waxay ragga lagu xidhayo gabadha Ciise ma tisto, naa kale looma ogola, naa kaluu ku saddexyo ku afray looma ogola, waa inay gabadh Ciise tahay cidda dana qaata.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay
Anu intaa baan usoo galay, waan ugu banayna, dad badan baa ku jira. Waxaan leeyahay arrintaana yaan la dhayalsan, magaciinana ha ka xishanona, ku faana inaad boqortooyada beesha Ciise ka dhalateen, cidi ka sarreysaa ma jirto. Ta ku neefle adduunyada jooga innagaa ugu sarreyna, marka maxaan cid uga baqanaynaa?
Sidaad gabdhaha kale Sidaad gabdhaha kale ugu raxlaynaysiin aad kabaha ugu guraysiin, kuwiinana maaragtay u ixtiraamo, kabaha ugu gura.
Inaan ka baqanayna ma jirto. Haa, uga gura oo walaash weliba iyadaa kaaga naxariis badan oo gabadha walaashaa kula dhalatay oo kaaga fiican oo kaaga naxariis badan.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waan soo salaamayaa, anu intaan baad ku kordhinay. Gabdhaha city joogana waxaan leeyahay ku dayda gabdhaha ogaadeen tolkood yidhi anaga i qaado mid walba, anigu intaasaan usoo galnay. Adag waad mahadsantihiin, waana isoo wada salaamaya tolkood tolona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aamiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan soo qabanayaa, yaa ku xigay? Waxaa ku xigay, maxaa la dhahaa, Qaali Nuuro ayaan arkayay, laakiin nin qofkan isaguna igu soo celinay, nin baa halkan nafta igaga saaray, gawda ku hay in lagaa horreeyaan u malaynaya walaalow, laakiin waxa weeye waan ku soo qabanaya. Ha, okay, waan ku soo qabanayaa Cabdo. Adigu waxaad barnaamijka waxaad ku jirtaa kuwa Soo xidhayo, laakiin qof kalaan soo qabanayaa, gabadh halkan. Ma soo qabaa la yidhi mise iyada ay soo qaba tidhi? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
May soo qabaa tidhi mise dad? Haa, marka barnaamijka ma la socotay oo maxaad kaga qayb galaysaa?
Waxaana waxa horta waa horta markii hore lama socon, Mandelo, laakiin markii micnaha dambe aad walaashay saajo samaysay baa la socday.
Waan ku soo qabanaya, suug, qofkanay raad waan ugu qoran tahaw, bal suug walaalo, haye.
Okay, waxaa horta kaga qayb galayaa shirka maanta Ciisaha loo qabanayo. Horta waan rajaynaynaa wixii khayra.
Waan gartay.
Laakiin shirka Cartaad Ismaaciil Cumar wuxuu u sameeyey 4.5, wuxuu u sameeyey khasaaraha maanta Farmaajo soo gaadhay in uu ka dhigay ku xidhay xildhibaanada metelaya golaha shacabka in ay soo dooran karaan madaxweynaha oo codkii shacabka umuu fasixin. Yacni weligeeda alaheed Soomaaliya wuxuu ka dhigay meel hogaanka loo hayn karayo u hayn karayaan xildhibaanada shacabka.
Ma waxaad leedahay hadalka haddaan soo murtayno, anigu waan boobaaye, anigu waan boobaa mar walba, adigu afar qofood lacag sii si uun ha ku soo doorato wuu yidhi baad leedahay?
Haa.
Ka gudub, haye, ka gudub halkaa.
Weligeedna ay ka kici karaynba.
Okay, ka gudub halkaa, waa la fahmay. Soo dad baa nagu soo celcelinaya, soo murtiyey hadalkaaga, soo ururi, soo macaanee.
Haa, horta taa Ilaahay kama yeelaba, taa Soomaaliya ka dhacda Allaha kama yeelo tanii Ciisaa maanta loo qabanayo. Midda kale, shirkan Cartaad anu waxaan ka yaabayba kuwii wixii la naco oo dhanba labada dhinacba, hadday Jabuuti tahay, hadday Etoobiya tahay, unbaa boqolba qaybgal ka soo galaya. Waa taan fahmi waaye taana. Marka anu waxaan fahmi waaye, ma Ciisaa dhexdiisa la heshiisiinaya mise kuway Ciisuhu ay naceen ay yidhaahdeen waa dadkan lama arki karayo ayaa Ciisaa dib loo heshiisiinaya? Midda kale, gada la bedilo iska daaye, maamulada ka dhaca Jabuuti, hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay dhanka City, waxa weeyaan iminka raggan haya waa raggii intaliskii hore la shaqaynayay waqtigii Cabdi Iilay Tigreega.
Waan gartay.
Marka lama bedilayo. Haddaad dhanka Xamar u kacdid, xildhibaanadayna matala waa xildhibaanadii waqtigii Soomaaliya la heysay ilaa imika unba isbedilaa. Marka loogaba talagelinba ummadan Ciise inay hore u dhaqaaqdo, waayo isbedelka xildhibaanada iyo dowladu marka isbedelaan waxaa dhashada fikrado jadiida.
Waan gartay.
Marka dhinaca uu Ciise ka kaca looguma talagelin horumar ka gaaro. Iska badaa ganda, waxa weeye waa waa odayaal ugaaska hoos fadhiya oo xitaa oday reerkaagaba ka talin karaba arrimahaaga ayaaba dee geyn kartaaba geedka laga taliyo.
Waan gartay.
Laakiin siyaasiyiintibaaba isbedel yeelanaynba. Iminka raggan lasoo doortay dhanka Xamar u fiirso, dowladdii hore way ku jireen, tii ka horeysa way ku jireen, maanta way ku jireen. Intaa mas-uula soo mara ee xildhibaanada kale isbabedilaan, kuwa iyaga lama bedelo. Jabuuti u fiirso, ragga iminka lasoo doortay way ka shaqaynayeen systemka, rag jadiida maaha ya.
Ha, waan ku fahmay.
Marka ma rag taliyaa la waayey de, waa taa ka yaabayna. Siyaasigu inuu siyaasi jadiida yimaado ma ogolo. Siyaasi jadiida hadduu yimaado waxaa imanaya dee isbedelaa dhacaya. Marka anuu taabaan kaga qayb gelayahay in shirkii Cartaadoo kale Ilaahay ka yeelin. Waxaan kaloo maqlayna guurku uu dhacayaabaan maqlay intay soo gaargaadhay oo habliyo wiilo laysku dhisayo uu dhacayaabaa layidhi, laakiin anuu ma garan karayo, laakiin wuu soo gaadha hadalkaas.
Ma soo dhaweynaysaa dee oo dadka soo dhaweynaya ma ka mid tahay ee maaragta dhiiri gelinaya?
Hadday tahay dhanka maad aragtay qof dad singaloo isguursanaya waa soo dhaweynaya, laakiin hadday tahay miyaraya wax anugu soo dhaweynaya.
Aad baa kuu salaamayaa, waa ra'yigaaga kulamana yaabayo aad iyo aad.
Aye.
Hey, asalaamu calaykum.
Aye.
Asalaamu calaykum. Waa naftaad nagaga saartay telefonkay, bal ku soco, maxaad kaga qayb galaysaa barnaamijka? Bal ku soo dhawow. Codkaaga yar dallac haddaad dallici karti.
May maqlaysaa?
Haa, waanu ku maqlayaa. Si waxaad haa xadhig inaad haystaan malayn, xadhigu ma fiicno, hagaaji codka. Xadhigga iska saar, haa, xadhigga iska saar oo codka u yar dhawey afka dabaylaha iyo waxaas.
Hay, ma lay maqlaa imika? Ma lay maqlaa?
Si fiican iminkaa lagu maqlaa, haa.
Waxaan rabay inaan arrinkii gabadhii kala dhawaajisa xagga guurka, ma garan.
Haa.
Horta waa ay fiican tahay in qadiyadda Ciisaha iyo jiritaankiisa laga hadlo, moogtahay.
Haa.
Laakiin mid baa jirta, adeer, oo dadkan waa dad horta meesha waa horta city marka laga reebo.
Haa.
Haddii aan Jabuuti ka hadlo, Jabuuti waa dee waa magaalo.
Haa. Haye.
Dadkuna waa isku milmeen de, adeer. Waa wax sanado iyo qarniyo magaalo dadkan ay isla wada noolaayeen, moogtahay.
Waan garta.
Marka haddii la yidhaaho oo Jabuuti marka laga hadlo la yidhaaho dadka inamada Ciise, hablo Ciise ha loo dhiso, hablaheeni Ciise ee ciyaal aan Ciise ahayn dhalay ayay gursan doonaan de, kuwa magabla baa laga dhigi doonaa marka.
May, waan sheegno, waxaan idhi faraska daaradaada jooga ee u baahan faraska lab u baahan horta ka daaradda ha ka bilaabo un baan idhi, laakiin annaku ma xadidin oo waa sharciyan iyo waa mamnuuc iyo waa dembi midna ma odhan. Gabdhuhu waa wada gabdho ee dhegeyso, dhegeyso sa hadalka siduu aan u dhegaynaa u qaadataa muhiima.
Maya, waa gartay. Kale waxaan doonaya, adeer.
Anu waxaan idhi gabdhaha Soomaaliyeed waa wada gob. Marka haddana dee inay qaybi dubloom noqotana dee looma baahno oo dubloom laga dhigo, oo haddaad gabadh reer hebele goorsatid dee noloshaa kuu furmaysa dee wixii ay noqoto. Marka taan ka hadlayni waa arrin siyaasadaysan, guurkii oo siyaasadaysan baa jiro oo si maaragtay hunguri iyo dhaqaale iyo dubloom iyo u eg, laakiin wixii caadiya dadkii isdhex socda ee isguursanaya isla noolaa annagu kama hadlayno.
Waan gartay, beentaas way fiican tahay. Mid kalen rabay inaan ku daro inaan waan ka baxayaa. Marka waxa weeyaan, adeero,
Haa.
horta waxa weeyaan marka aad leedihiin welibana adiga maaha, dadka soo hadlaya ay leeyihiin ragga Ciise ha guursadaan dumar Ciise oo magaran. Taasi waa anu waxaan u arkaa hadalo sharafta ragga Ciisaha dhaawacay, moogtahay.
Waan garta.
Ninka Ciise maxaa u diiday inuu gabadh aan Ciise ahayn guursado, ay qadiyadda Ciisahuna ka go'naato? Maxaa u diiday?
Waa taa ta halka ii joog.
Maxaa u diiday?
Waxa dhacday ninku hadduu gabadh kala guursado, gabadhaa unbaa hoggaanka jiidayso. Arrin Ciise kama hadli kartid unbay leedaho, wegar unbay soo qaadanaysaa. Oday Ciise gurigaaga ma soo gali kara unbay leedaho, wegar bay soo qaadanaysaa. Marka caqabado waaweyn.
Raggaan isku mid ahayn.
Idhegaysa, aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeye, aan kuu dhameeye, dhegeyso.
Maya, raggaan isku mid ahayn. Raggaan isku mid ahayn.
Idhegaysada, aan kuu dhameeyo. Shan guri hadduu iibsado, shantiiba waxay ku qoraysa iyadaas ku qorayso, aniga igu qorle. Marka ninkiiba qoyskii, ninkiiba wuxuu noqday qof maaragtay dee lala wareegay oo maaragtay dee ka wareegay qoyskii, oo hadday dhaqaalo tahay, hadday dhaqan tahay, hadday dheef tahay, hadday dhaxal tahay, nin la wareejiye u noqdo guryihii oo maaragtay dee warka waa ka sidaas weyn. Sababta iminka dadka ka hadlinayso waa sababta ragga yagaana jilicsan. Gabdhaha ma xasaradaynayno, waa gabdho goba oo maaragtay sharaf leh, ma xasaradaynayno mana caayayno, qabiilkay doonana ka soo jeedaan. Laakiin ragga Ciise ayaa aad u jilicsan oo tabar lahayn, oonan aan gabdhaha ay guursadeenna hogor iyo hoy ka dhiganaynin, dadkoogii iyo gabdhahana aan isku haynayn, oo maaragtay wuxuu noqday doqon la hogaamiyo. Marka sidaa waxaan leenahay, doqonow, haddii cid kale ku hogaaminayso, dadkaagu ha ku hogaansho.
Maya dee adeer, eeg, waa dhowr qof oon aragnay oo moogtahay.
Haye.
Waxa waa dhowr qof oo shantiina faroodna ma siina, magaran.
Haye.
Rag Ciise oo waxaa jira aan dumar Ciise ahayn qabo, qadiyadda Ciisehuna ku dheertay way jiraan, adeer.
Haye.
Rag ninkan bay ku xidhan tahay.
Wadee waa ninkula ninkay ku xidhan tahay.
Geesinimada ninka, geesinimada ninkan bay ku xidhan tahay, magaran.
Haye.
Marka haddii aad tidhaahdiin aan ragga Ciise oo saad u hadlaysa aad u hadashidood Ciise dee ragga sidaa laga wada dhigo, anu waxaan u arkaa dee inay dhaawacayso cirdiga iyo sharafta ragga Ciise, moogtahay.
Haa. Haye.
Waxana waa dumar, magaran.
Oo halkaa yara raali noqo. Hadalku waxaa la yidhi intuuna kaa siiban baa lala yaa la qabtaa waleano ma qoraal ma qorqorna imika waxoo lama or. Waagi hore hadallada waa la qoran jiray si jawaab loo sameeyo. Wallahi saa baaba fiicnayd. Ninkii haddii aad aragtid ninkii oo isagoon waxba ahayn marka wasiir laga dhiga, gabadhii Ciise intuu furay ubadka u lahayd gabadh kala guursanayo, kolkaad aragtid ninkii oo 10 guri dhistay Oo 10kii guri gabadhii hore ubadka u lahayd Ciise midna isagoona ku qorin, gabadhii dambe ku wala qoray uu guursaday qabiilada kale ka soo jeeda. Kolkaad aragtid, miyaynan ahayn, miyaynan dhaawac iyo dhabarjab ku hayn arrintaasi dadka Ciisaha?
Ma way ku tahay, way ku tahay, waa dhabarjab way ku tahay, magaran.
Haye.
Laakiin waxaa loo baahan yahay in ragga Ciise la baraarujiyo, la idhaaho war naagta doontiin guursada, laakiin qadiyadda Ciise waxay niga go'naato oo iska daaya jiljilaaca lagu idhaaho.
Dee waa tii un baan wadnaa, tii un baan wadnaa. Ee gabdhaha ma cunsuriyadaynayno. Anu igama soo baxaysa inaan idhaaho gabadh Soomaaliyeed.
Cunsuriyad gabdhaba kama hadlayno. Anu waxaan ka hadlayaa sharafta ragga Ciisaa ka hadlaya anu.
Way sharaftu inaadeer anu dhinacayga way dhimatayba, dhinacayga sharaftu way dhimatay. Intaasoo wasiir, intaasoo directeer, intaasoo dibitee oo waxaan arkay gabdhihii intay fureen. Waa furi karaan gabdhaha, waa laga gatay gabdha reer kale ninkuu samaysan karaa, laakiin inuu dee guryihii xitaa sida wuxuu meel wax ku urursanaya amba uu bangi tuuga furtay iyuu guryihii ku qorayaa, dadkii kale meel buu wax ku waywayayaa, reerihii iyo dadkii u iman lahaa ilbaabkay gaardiyaan u dhigtay. Dhibaatooyin badan baana soo gaadhay iyo cabashooyin badan. Marka inaan halkan ka sheegna ma rabin, laakiin way nagu qasabtay. Dee maxaa samaynaa? Dadkii baa cabanaya.
Maya, horta waa runa, dhibta way jirtahay. Rag badanoo Ciisahaasi Ciisuhu way ku dhaceen dabinka, moogtahay.
Haye.
Laakiin waxa weeye in ragga Ciise la baraarujiyo, la idhaaho war naagta doontiin guursada, laakiin jiljilaaca iska daaya, waxa waa dumar, magaran.
Taasaa.
Ilaahayna waan ka baryaynaa inuu ragga Ciise.